Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ambiyaa walmursaliin. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo ku-xigeenadiisa, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafka kale aadka u faraha badan ee iyaguna ka mid yihiin xubnaha sarsare ee runtii saraakiisha urur siyaasadeedka Kaah, runtii Bushaare Cali Baande oo runtii waxa weeyaan halkan maanta guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenadiisu ay ku maamuuseen. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ducada ah: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxa weeyaan ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahad celinaynaa isugu keenay kulankan. Mar labaadka guddoomiyaha Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaahba, guddoomiye Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Kaah, iyo runtii guud ahaan ururkaba waynu uga mahad celinaynaa. Marka hore ka qaylinaya adii keentaan ma ahayn. Waan u mahad celinaynaa runtii inay soo dhoweeyeen oo maamuuseen Bushaare Cali Maxamed. Guddoomiyaha iyo guud ahaan ururkaba waynu uga mahad celinaynaa. Intaa marka laga tago, Bushaaro, aad iyo aad baan Bushaare ugu faraxsannahay inaad maanta nala joogto adigoo xora oo xorriyaddaadii helay oo cadaalad darradii iyo beentii la dhoodhoobay runtii waxa weeyaan ee baadilka ahayd ee ay kuwa beenawaasiinta ahi ay ku dhoodhoobeen, inaad runtii adiga oo maanta ka runtii xor ka ah inaad maanta halkan joogto, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaan doonayaa oo kale aan halkan uga mahad celinayaa garyaqaanadii sidii la sheegay runtii sida weyn runtii waxa weeyaan Bushaaro uga difaacay eedaha faraha badan ee baadilkaa uga difaacay. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan aan ugu mahad celinayaa. Waxaan celinayaa cid kasta oo hadday tahay madax iyo hadday tahay dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ummadda Somaliland oo dhan iyo cid kasta oo adduunyada kale ah oo cadaaladda jecelba, sidii runtii ay waxa weeyaan isu berber taageen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa keliyahe uun xadhigga Bushaare ka in qofku marka waxa baadilkaa lagu qabsado in uu ka qaado, ku dallaco oo uu kor u sii siyaado. Maanta dee wataa Bushaare meel walba saa loo hareero socday, ummadda Somalilandba soo wada dhaweynayso. Kuwii beenta sameeyey ee yidhi waa qarandumisna, waxa weeye iyagii baa xishoonaya maanta oo meelaha marba ka eegayo, oo markay arkaan dee iyadoo hiirooya dee meelaha ka daawanayo, oo iyagii baa dee gidaaraday marayaan. Runtii waxaanu leenahay runtii inaad xishootaan dee waad mudantihiin baanu leenahay maanta, oo aad runtii waxa weeye markaad aragtaan ee aad Bushaaro dee sida ummaddeedu u soo dhaweynayso. Waana waxa la iska caadiga ah ee yacni marka la eego adduunyadan aynu joogno, waa waxa quree laisla yaqaano. Cid kasta oo cid baadil ku xidhaa yadaa hoosaysa, ciddaa dulmiga lagu xidhaana way sarraysaa. Bushaaro dulmi baa lagu xidhay, 3 bilood baa dulmi lagu haystay oo si dulmiga loo xidhay. Waxa weeyaan magac baanay ka qaaday iyo maamuus bay ka qaaday Bushaaro. Haddii dee maanta waa mujaahidad, waa mujaahidad weyn weeye, waa mujaahidad ummadeed weeye, waxa weeyaan waa xaqudirir weeye. Waxaan rajaynayaa maanta in ay sii wadaan yada iyo inta la midka ah ee xaqudirirka ah ee mar walba xaqa barbar taagan, ee ummaddu inay wax wada lahaanshato ay ummadda ay wax wadaagto barbar taagan, ee runtii dadkaasi ay mar kasta ummadda ka soo horumaraan baan rajaynaya. Ummaddan maanta waxa weeyaan Somalilandna runtii waxa weeye sidan kuma jirayso, oo waxa weeye isbeddel baa ku imanaya, isbeddel baana ka dhacaya waddanka. Waxa weeyaan golayaasha qaranka iyo cid kastoo mas-uulana waxaa laga doonayaa.
Waxaa noocaasa sidii loo tirtiri lahaa oonu dadkaanu ka midka nahay, sidii waxaa loo tirtiri lahaa aan cid dambe lagu xidheen, baadil lagu xidheen. Waxaanu halkan doonaynaa oo kale inaanu sheegno, Bushaara way soo baxday, laakiin boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal kale cadaalad darro ku xidhan oo dadka reer Somaliland ah, oo runtii waxa weeyaan dulmi ku xidhan, oo hay'adihii garsoorkuna ay runtii waxa weeyaan ku fashilmeen inay runtii waxa weeye u cadaalad sameeyaan. Runtii waxa weeyaan dadkaana waxaanu leenahay, iyagoo aan magacyadooda soo koobi karaynin, waa inay ummaddaasi cadaalad heshaa. Waa in waxa weeyaan dadkan hoggaankii waddanka la ambada ee awrka bilaa garbaha noqdayna runtii waxa weeyaan waxaa ka waantoobaan. Asalaamu calaykum.